Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa annagii oo mar kale isku soo noqonay iyo muuqaal kaloo cusub. Sanadkii 2016-ka magaalada Iskandariya ee dalka Masar waxaa ka dhacay dhacdooyin argagax leh oo muddo qarsoonaa. Intaasi kuma aysan ekaaninee xitaa markii dambe dalkii oo dhan ayay gilgileen. Laakiin si loo fahmo sida wax walba ay ku bilaabmeen, waxaa muhiim ah in dib loogu noqdo nolosha ninka ay sheekadani ku saabsan tahay ee lagu magacaabo Rajab Cabdulqaadir. Rajab ma aha bil ka mid ah bilooyinkii Islaamka ee Hijriyada, ee waa magaca qof nooloo laba lugood leh. Inta badanna Carabta magac ahaan ayay ula baxaan oo ragga ayaa loo bixiyaa. Haddaba ninkani Rajab lagu magacaabo waxa uu ku dhashay gobolka Albuxayra ee Masar. Caruurnimadiisii ninkaanu ma ahayn mid caadi ah. Wuxuu ku soo koray guri had iyo jeer ay ka jireen murun, dagaal iyo qaylo, dhibaato oo dhan. Dagaalkaasina cid kale ma uusan ka dhexaynin, wuxuu ka dhexeeyey aabbihii iyo hooyadii. Aabbihii iyo hooyadii si joogta ay isku khilaafi jireen. Maalinta uusan labadooda dagaal ka dhex dhicin, guriga oo dhan wuxuu ahaa guri deganoo kaala iska arag ah. Laakiin mararka qaarkood guriga xaaladiisa oo dhan waa ay qasmi jirtay, waxaana u sabab ahaa hooyadii iyo aabbihii oo mar walba iska qabsan jiray. Intaa kuma aysan ekeene, mar walba isdagaalaan guriga waxa isqabsan jiray cay, canaan iyo rabshad. Ninkani Rajab ah halkii uu ka heli lahaa jaceyl iyo daryeel uu hooyadii aabbihii ka heli lahaa, iyagii ayaaba iska qabsanayo, tooda ayaaba maara loo la'yahay. Rajabna waxa uu ku koray meel waxaasi oo dhan ay ka jiraan, dhibaatooyinkaasi waxaasi oo dhan ay ka jiraanoo maalin kasta hooyadii aabihii ay isku qabsadaan. Wuxuuna ku koray jawi adag oo saameyn weyn ku yeeshay shakhsiyadiisii iyo noloshiisii. Markii uu yaraa waalidkiisii si weyn ayay u dayaceen. Wakhtigiisii inta badanna waxa uu ku qaatay waddooyinka. Isagoo leh guri lagu hoydo ayuu mararka qaar waddooyinka seexan jiray. Dabcan qofka waddooyinka seexdo iyo qofka aanan waddooyinka seexaninoo gurigiisa caadiga u joogo inta badan aad iyo aad ay u kala duwan yihiin, xagga nolosha haddii la dhaho, xagga akhlaaqda, xagga wax kasto. Sababtoo ah waddooyinka waxaa iskugu yimaado dad badanoo aad iyo aad u kala daran, yacni qof walba wuxuu wataa shakhsiyad gooniyo aad u xun. Taasina waxay kuu sahlaysaa inaad barato waxyaaba xunxun, inaad yacni mararka qaarkood faldembiyadyo aad gasho, wax aa xado, dhibaatooyin badan aad geysato. Haddaba ninkani Rajab lagu magacaabo waddooyinkaasi uu seexan jiray ama waddooyinkaasi uu joogi jiray wuxuu ka bartay waxyaabo aad iyo aad u xun. Wuxuu noqday qof yaqaana isticmaalka mindiyaha, tuugnimada iyo falal kale oo sharci darro ah. Maalin kasta oo soo marto oo waaga uu beriyo, waaga uu dilaaco, wax ayuu xadi jiray ninkan. Habeenkii adiga waxaa laga yaabaa marka aad sii seexanayso inaad degsato jadwal: maxaa beri qaban doontaa, xaggee waxbarasho u aadi doontaa, maxaa baran doontaa berito, xaggee aadi doontaa, noloshaada sidee noqon doontaa. Laakiin isaga habeenkii markii uu sii seexanayo wuxuu sii qorshaysan jiray: beriyaa dhici doontaa talo, beri xaggee ku aadan tahay, xaggee afka saartaayoo beri aa dhici doontaa. Xitaa haddii uu lacag haysto weli wax ayuu xadi jiray. Soo ma maqli jirin waxaan waa caadadiisa, ceebtiisa ma aha. Ninkani waxay u noqotay caado iyo cudur maskaxdiisa ku dhex beerantay. Haddaba markii uu soo weynaaday, uu soo galay sannadihii dhallinyarnimada, ninkii Rajab ahaa wuxuu bartay xirfad dadka dhan ka yaabisa. Wuxuu noqday rooti sameeye xirfad aad iyo aad u sarraysa leh, shaqadiisana aad iyo aad ayuu ugu fiicnaa. Wuxuuna si fiican u yaqaanay diyaarinta cajiinta rootiga laga sameeyo iyo dubista rootiga. Rootigii wuu qasayaa, wuuna dubayaa. Dad badan ayaana jeclaa shaqadiisa, qaabku u shaqeeyo, qaabkuu rootiga u samaynayo, u dubayo, waxaasi oo dhan, qaabku iskugu dabaridayo, dadka dhan waa ay ka heleen. Waxaa xitaa si gaara ugu kalsoonaaday mulkiilihii foornadii uu ka shaqayn jiray. Kalsoonidii uu ku qabay mulkiilaha ninkani Rajab lagu magacaabo waxay gaartay inuu siiyo furayaashii dukaanka. Mulkiilaha markuu meel u socdo wuxuu leeyahay: "Dee Rajabow, waan kaasii tagayaayo, furayaashii waa kuwaasaye, foornada soo xiro, dee gurigaaga iska sii aad." Intaas kumuusan ekaanine, xitaa wuxuu siiyey khasanadii lacagta ku jirtay furayaasheeda. Wuxuu ku dhahay: "Dee waa kaasaa khasanadiina halkaasaa kaaga tagay, lacagta iyo waxa aad iibisana geli khasanada, kadibna dee gurigaaga iska sii aad." Mulkiilahana ninkani wuxuu u arkayey nin daacad ah oo doonaya keliya inuu shaqaysto, yacni dhibaato iyo waxyaabo kale aanan u jeedin. Laakiin waxaa barato waa baaskaaye, ninkani Rajab lagu magacaabo gudihiisa weli waxaa kusii noolaa damcii ahaa tuugnimada, yacni inuu wax hado weli waa ay kusii jirtay. Maalin kasta oo uu arka khasnadaas furanna wuxuu dareemi jiray: war bal ka waran lacagtaani haddii aad iska xantoobsato, iska qaadataba. Maalinba maalinta ka dambaysana tuugnimadiisii yacni dib ay usoo noqonaysay, inkastoo uusan waxba u baahnayn. Yacni ninkani wuu shaqaystaa, gacantiisa ayuu ku shaqaystaa, xirfadiisa ayuu maalaa, lacag wuu helaa oo lacag la'aan kuma shaqeeyo. Wuxuu rabo meesha wuu ka cunaa, noloshiisa kale xitaa wuu maareeyaa, lacagtiisuu ku maareeyaa. Haddana maskaxdiisa waxaa ku jirtay oo mar walba ku wareegsanaysay: lacagtan maalin kasta sanka lagu marmarinayo sidee ku qaadataa? Maalin kasta khasladan aad lacagteeda haysa xal ma ahe, sidee ku qaadan kartaa? Wuxuu is dhahay: "Maya, maya, tani macquul ma aha, waa inaa meeshaani ka adeegtaa." Ugu dambayn habeen habeenada ka mid ah ayuu khasnadii furay. Deedna wuxuu qaatay lacagtii ku jirtay oo dhan, shilin muusan uga tegin.
Xitaa in yar oo aanan la fahmaynin muu ka qaato, lacagtii oo dhan ayuu xaabsaday. Subaxii markii uu mulkiilihii foornada yimi, wuxuu ogaaday in lacagtii aysan meesha oolin, lacagtii aysan khasnada ku jirin. Shakigiisii ugu horreeyena wuxuu ahaa ninkani Rajab lagu magacaabo, maadaama uu isaga furaha heli karay. Laakiin mulkiilaha ma jirin wax caddeyn ah uu ninkani ka gudbin karo ama booliska uu la wadaagi karo. Intaa kadibna ninkii mulkiilaha ahaa wuxuu ku fikiray in ninkani kalsoonida uu kala noqdo, shaqadana uu ka eriyo. Sidii ayuuna sameeyey. Rajab aad ayuu uga xanaaqay in shaqadii laga eriyo. Waa dee ninkii lacagtii dhan xaabsaday, maxaa shaqada liiga eriyayaa anigoo waxaasi oo dhan sameeyey oo intaasoo wax soo sameeyey? Siduu ninkani shaqada iiga eriyayaa? Dee soo adigii khasnadii dhan xaabsaday oo aanan shilin uga tegin. Haddaba Rajab aad ayuu uga xanaaqay in shaqada laga eriyo. Halkii uu khaladkiisii ka qiran lahaa, wuxuu dib ugu noqday noloshiisii derbiderbiga ahayd, noloshii uu dembiyada iyo derbijiifnimada ku noolaa. Wuxuu bilaabay markaani basaska ama gawaarida dadweynaha intuu koro inuu dadka halkaasi lacag kaga soo xado. Jeebabkii dadka ayuu faarujiyey. Basaska dadweynaha intuu koro wuxuu iska dhigayaa nin meel u socdo, deedna wuxuu bilaabayaa jeebsiib. Laga yaabaa xitaa mararka qaarkood inuu baska soo koro isagoonan sidanin xitaa shilin uu baska ku raaco. Haddana wuxuu ku tashan jiray dadka jeebkooda. Intaas kumuusan ekaanin ninkani, horta markasta wuxuu sitay mindi. Dadkana ama ganacsiyada yaryar wuxuu ku khasbi jiray inay lacag siiyaan. Dadka masaakiinta iyo dadka aanan waxba haysanin oo lacagaha yaryarka haysto intuu u tago ayuu lacagaha ka baadi jiray oo baad uu kaga qaadi jiray lacagta. Markii uu dadka dhibay oo nafta uu u keenay oo meelay ka galaan ay la'yihiin oo isleeyihiin warkan ma hal maalin uuna laga qabto, ayaa ninkii markii dambe wuxuu kusoo dhacay shabaqii booliska. Booliskii ayaana toos u qabtay. Markii ay booliska qabanayeen, dad ayaa u tagay oo waxay ku dhaheen: "Nin yahow, ninkani Rajab lagu magacaabo dhuunta ayuu inoo galay. Wax walbo maalinka aa soo shaqaysano wuxuu isku dayaa inuu naga dhaco. Mindi yaroo meeluu ka keenay aanan aqooninoo ma garanayna inay tahay tii gurigooda canjeelada looga dubi jiray iyo mid kale ayuu dadka dhibaato ugu geystaayo dadka ku dhacaa." Ninkii markii booliska ay soo qabteen oo dadkii dacwado badan ay kasoo gudbiyeen, markiiba maxkamadda ayaa loo gudbiyey. Maxkamaddiina xabsi ayay ku xukuntay. Intii uu ninkani xabsiga ku jiray, dabcan xabsiyada waa la isku dilaayo, dhibaatooyin badan ayaa la iskugu geystaa. Xabsiga wuxuu u moodaa meelihii caadiga ahaa ee uu masaakiinta kusoo baadi jiray oo mindiyaha uu qaadan jiray. Xabsiga waxaa ku jira gaangiistaro, laga yaabaa xitaa qaarkood inay dad soo dileen. Haddaba xabsigii markii uu galay wuxuu la kulmay dhibaatooyin badan, dhibaatooyin nafsiyadeed, kuwa jireed iyo dhibaatooyin badan oo kala duwan. Sannado ayuu xabsiga gudihiisa ku qaatay oo meesha sannado ayuu ku jiray. Sannado kadib markii uu xukunkiisii soo dhammaystay, sanadkii 2016-ka ayaa la sii daayey, isagoo markaasi jiro 41 sano ama 41 sano jir ah. Xilligaasi sumcaddiisa oo dhan dhulka ayay taallay oo sumcaddiisii oo dhan way baaba'day. Dadka xitaa marka uu ka soo horbaxo waddada ma aysan isla mari karin oo dadka intooda badan waa ay ka cabsan jireen. Haddaba markii uu xabsiga ka soo baxay, ma doonaynin in uu ku noqdo magaaladii uu ka yimi, magaalada lagu magacaabay Albuxayra. Muusan rabin inuu ku noqdo, sababtoo ah dad yaqaanay oo isaga garanayay wuxuu yahay iyo wuxuu galabo, dad garanaya ayaa meesha joogay. Wuxuu is dhahay malaha haddii meeshaasi aa ku noqoto dhibaatooyin kale iyo waxyaabo kale ayaa kala kulmaysaa, oo dadka intooda badan way yaqaanaan. Meeshuu maraba waxaa laleeyahy: "Warkii tuuga ahaya inta maraya iska fiiriya, bal yuu wax idinka xadine, jeebabkiina balbaara inay wax idinka maqayin in kale." Haddaba markaani Albuxayra wuu u gooyey oo wuxuu aaday magaalada lagu magacaabo Iskandariya. Halkaasi ayuu mar kale wuxuu ka bilaabay inuu ka shaqeeyo foorno. Shaqadii uu ka shaqaynayey waxay siisay nolol iska degan, nolol caadi iska ah. Wuxuu helay lacag ku filan iyo inuu ku noolaado nolol caadi ah oo iska degan. Guri yar ayuu iska kiraysay. Noloshiisii waxay u muuqatay mid dib u soo hagaagayso, laakiin nasiib darro degnaantaasi ma aysan sii soconin oo ma aysan sii raagin. Haddaba Rajab marka uu shaqada ka soo baxo, shaqada uu soo dhammaysto, wuxuu caado u lahaa inuu fadhiisto meel ay inta badan dadka iskugu yimaadaanoo shaaxa lagu sameeyo. Goobtaasi waxay ahayd beer yaroo qurux badan, dadka badanaana waxay u imaan jireen halkaasi inay ku nastaan. Markii hore wax walba waxay u muuqdeen caadi, wax walba caadi ayay ahaayeen. Laakiin muddo kadib Rajab wuxuu bilaabay inuu arko waxyaabo yaab leh. Arrintaasi la yaab kale waxay ahayd, horta meeshani dad badan ayaa imaan jiray. Qaarkood waxay ahaayeen famil wada socdo, qaarkoodna dad caadi oo kelikeli u socda ayay ahaayeen. Haddaba wuxuu ogaaday saacad gaar ah in dadka familka ah ee meesha ka dhammaadaan oo meesha iskugu soo haraan oo keliya ragga oo keliya iskugu soo haraan, dhalinyarada iyo dadka waaweyn. Waxaa xitaa jiray dhalinyaro iyo dad waaweyn oo da ah oo mararka qaar ku imaan jiray gawaari qaali ah. Rajabna raggaasi mararka qaarkood ayuu la hadli jiray intaysan meesha ka tagin. Yacni wuxuu iska dhigayay nin sheekadoon ah, nin sheeko caadi iska rabo, dhibaato kale iyo waxyaabo kale aanan wadanin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu meeshii wuxuu ku arkay nin dhalinyaro ah oo si aanan caadi ahayn u labisan. Waxaa intaasi dheer, ninka wuxuu sitay gaari qaali ah, innaba aanan caadi ahayn. Gaarigii meeshii intuu soo istaagay, ninkii muraayaduu degsaday, deedna dhallinyaradii meesha fadhiisay ayuu lacag siiyey, lacag ayuu u qaybiyey, kadibna waa uu iska tagay.
Rajab arrintaasi markii uu arkay yaab ayaa u yimi. Wuxuu isdhahay, lacagtan anaga rafaadka aan ku raadinayno, ninkaana sida fudud ku bixinayo waa maxay? Annagana foorno in laga soo shaqeeya, dab in loo gala ayaan ku helaynaa, isna si fudud ayuuba ku bixinayaa. Rajab wuxuu bilaabay waxa meesha ka socda inuu dhab ahaanta isweydiiyo, wax meeshan ka dhacay waa maxay? Haddaba ninkii meesha shaaxa ku iibinaya ay u tagay, wuxuu ku dhahay, war niyahow, meeshani waa la yaabanahay, habeen kasta ayaan imaadaayoo meeshaan markasta waan soo fadhiistaa, waxaa arkaa dad lacaga free iska bixinayo, lacaga iska qaybinayo, see waxu jiraan? Ninkii shaaxa iibinaya ayaa wuxuu ku dhahay, niyahow, meeshaneeda arkayso waxaa ka dhaco kulamo qarsoodi ah. Oo kulamo qarsoodi ah maxay yihiin kulamadaasi qarsoodiga ah? Raggani meesha ku kulma qaarkood waxayba ugu kulmaan oo meeshani ay iskugu yimaadaan si lacag ay uga helaan dadka kale. Kulamadani aad arkaysaba waxaaba loo samaystay si dadka kale lacag looga helo oo lacag looga qaado. Rajab markii uu arrintaasi maqlay, arrimo iyo fikrado kale ayaa maskaxdiisa ku soo dhacay. Fikraddaasi ayaa noqotay bilowga dhacdooyin aad uga xun, aadna uga daran waxyaabihii horey uu usoo sameeyey oo dhan. Wixii hore uu usoo sameeyey oo dhan waxaa lala inta mara, wax kaloo cusub oo idinka waaweyn oo bele ka dhacday ayaan soo wadaa. Haddaba maalmo un yar kadib Rajab wuxuu go'aansaday inuu mar kale ku laabto beertii, laakiin markaani ujeeddadiisu ma ahayn inuu dadka keliya iska daawado, uu meesha uu ka noqdo daawade. Markani sababta uu meesha u yimaaday waxay ahayd inuu si dhow ula socdo waxa meesha dhab ahaantii ka dhacaya. Waxaani meesha ka socdo oo maalin kasta aad ku wareersanta waa maxay? Horta marka hore fahan. 2 maalmood ayuu sugayey, kadib mar kale ayuu yimi oo uu ku noqday meeshii beerta ahayd. Sababta uu meesha u yimaadayna waxay ahayd inuu wax un u geysto. Haddaba wuxuu isdhahay, haddii dabcan aad ninka shaaxa u dhawaato, arrintaada wuu ogaan karaa ama shaki ayaa geli karaa hadhowdii markuu faldembiyad dhaco, kadibna wuu kusoo farmuuqi karaa. Deedna wuxuu isdhahay, bal ka waran haddii aan ka fogaado ninkani oo meel ka fog aan fadhiisto si uusan shaki iga qaadin. Deedna ninkii shaaxa iibinayay ayuu ka fogaaday, meel ka yara fog ayuu fadhiistay. Meesha uu fadhiistayna meel iska yara deganoo dadka buuqooda iyo waxooda aanan ku jirin ayay ahayd oo gees ah. Meeshii ayuu fadhiistay. Deedna wuxuu bilaabay inuu si taxadar leh u eego dadkii meesha marayay iyo dadkii meesha iskugu imaanayay. Sidii uu meesha u fadhiyey ninkii Rajab ahaa oo uu dadka iskaga egegayey ayuu markii dambe wuxuu arkay nin waayeel ah. Nin waayeel ayay ishiisa ku dhacday. Ninkani da'diisa waxay u dhoweyd 50 iyo dhowr sano. Haddaba wuxuu isdhahay, talow ninkani sidee kusoo jiidataa, qaab noocee kusoo jiidataa ninkani? Kadib waxaa kusoo dhacday fikradda bal ninkani inuu iska eg eego, kadib marka uu soo eego iskaga dhoola caddeeyo. Sidii ayuu bilaabay, ninkii ayuu sidaa u eegay. Deedna ninka marka uu soo eego isna wuu dhoola caddeynayay, dhoola caddeyn been ah ayuu tusayey. Mararka qaarna indhaha ayuu ku hayayoo isagoo aanan u jeedin. Ugu dambeyn wuu soo dhaqaaqay oo ninkii dhinaciisa ayuu soo fadhiisay. Ninkii waayeelka ahaa ee 50 iyo dhowrka sano jiray ayuu dhinaciisii sidaa usoo fadhiistay. Deedna wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto sheekooyin caadi ah. Ninkaasi waxaa lagu magacaabayay Jumuuca, wuxuuna u sheegay da'diisu inay tahay 55 sano jir. Haddaba markii ay muddo wada sheekaysanayeen oo sheekadoodii ay iska sii wateen, ninkii waayeelka ahaa ee Jumac lagu magacaabayay Rajab wuxuu ku casuumay gurigiisa. Wuxuu ku dhahay, niyahow, caawa kaalayo ila soo casheeyo, guriga ii raac. Intaa wuxuu usii raaciyey, casho oo keliya kuguma ikeenaya arrinkee, xitaa lacag ayaan kugu darayaa. Rajab si fiican ayuu ninkani ujeeddadiisa u fahmay. Ninkani Jumac xitaa waa dadkii aan soo sheegeynay oo maqaayadani fadhiista ee dadka kale lacagta ka qaata. Rajabna si fiican ayuu u fahmay ujeeddada ka dambeysa martiqaadkaasi. Si kastaba ha ahaatee, wuu aqbalay inuu ninkani raaco ula soo casheeyo. Waa ay soo dhaqaaqeenoo waa ay soo baxeen. Markii ay soo gaareen agagaarka guriga, ninkii Rajab ahaa wuxuu ka codsaday Jumaac, wuxuu ka codsaday, wuxuu ku dhahay, niyow, adiga horta marka hore guriga iga horgal, anigana kadib ayaan soo gelayaa, laakiin adiga iga hormar. Jumaac arrinta waxba kama uusan soo qaadinoo wuxuu isdhahay, malaha ninkani Rajab lagu magacaabo wuxuu ka baqayaa dadka kaleoo wuxuu isleeyahay iyagoo wada socda ayay guriga galeen, sidaa darteed ayuu u baqayaayo. Waxba arrinkii muusan ka soo qaadin, gurigii ayuu ka horgalay. Laakiin ninkani Rajab maskaxdiisa qorshe kale ayaa ku jiray oo qorshe kale ayuu sitay. Guriga ninkani ee Jumaac lagu magacaabo horta wuxuu ku yaalay deegaan lagu magacaabo Alzuwayda. Gurigani wuxuu ahaa mid duug ah, urur aanan fiicnayn ama ur aanan wanaagsanayn ay kasoo baxaysay. Sidoo kale Rajab wuxuu ogaaday ninkani inuu guriga keligiis ku nool yahay oo cid kale uusan la noolayn. Wax yar kadibna ninkii ayaa soo galay. Ninkii Rajab ahaa wax yar kadib ayuu gurigii soo galay. Haddaba markii uu ogaaday ninkani inuu keligii guriga ku nool yahay, uusan cid kale la noolayn, wuxuu ku dhahay, niyo, maxaa keligaa u nooshahay oo dadkii kale meeyey? Yacni familkaagii dadkii kale meeyey? Deedna ninkii Jumaac wuxuu u sheegay inuu leeyahay carruur, yacni carruur ayaan leeyahay, carruurtaasi intay weynaadeen ayay guursadeenoo iyagii ayaa carruur sii dhalay, awowo ayaan ahay, balse carruurtaasi aan dhalay mid kasta meel gooni ayuu degan yahayoo lama degni. Mararka qaarkood ayay halkan ugu soo booqdaan, laakiin hadda guryahooda ayay ku kala maqan yihiin. Kadib Jumaac kushiinkii ayuu galay, deedna casho ayuu soo sameeyey. Wuxuu carshe u soo sameeyey ninkii Rajab ahaa ee uu guriga ku martiqaaday. Way wada casheeyeen oo cashadii ayay wada cuneen, kadib shaax ayay wada cabeen. Muddo ayay meesha sii fadhiyeen oo ay kusii sheekaysanayeen.
Haddaba marba marka kasii dambeyso saacaddu waa ay sii siqiisay oo habeenka xiliyadiisii dambe ayaa lagu sii dhowaanayay. Intaa kadib Jumaac wuxuu codsaday inuu qolkiisa iska galo oo iska sii seexdo maadaama xilli dambe ay tahay. Rajabna wuxuu ku dhahay, "Niyahu, waa ujeedaa waa xilli dambe, saacaddan ma bixi kartid, haddii aad doonto inta waa iska seexan kartaa." Rajabna wuxuuba arkay ninkani inuu aad iyo aad ugu kalsoon yahay. Deedna ninkii Jumaac ahaa wuu iska baxay oo qolkiisii ayuu iska galay. Daqiiqado yar kadib ninkii Rajab ahaa wuxuu ka codsaday shukumaan. Wuxuu ku dhahay, "Niyahow, suuliga ayaan doonayaa inaan soo maydho oo soo qoystee, shukumaan isii aan biyaha iskaga yareeyo, iskaga tirtira." Jumaacna isagoo aanan waxba ka shakinin ayuu shukumaankii u keenay. Laakiin tawaalkaasi ama shukumaankaasi ma uusan noqonin miduu jirka ku qallajiye, wuxuu noqday miduu faldembiyeed ku geysto. Wax yar kadib ninkii Jumaac ahaa markuu iska seexday oo qolkiisi iska galay, uu dhahay, "Allelehe, iska seexo oo xilli dambe ayaa la joogaa." Ninkii Rajab ahaana uu iska dhigay inuu qof suuliga galayo, doonayo inuu soo maydho oo kale. Wax yar kadib gurigii ama qolkii Jumaac uu seexanayay ayuu kusoo noqday, weliba isaga oo tuwaalkii ama shukumaankii sita. Qolkiisii markii uu soo galay isagii ayuu soo dul istaagay. Wuxuu arkay inuu hurdo oo hurdo lasii dhacayo. Deedna intuu tuwaalkii ama shukumaankii soo qaatay ayuu qoortii sidaa uga wareejiyey oo waa uu ceejiyey. Ninkii waayeelka ahaa wuu la xarbiyey oo muddo ayuu isku dayey inuu iska fujiyo, laakiin waa waayeel, awooddaasi oo dhan ma hayo. Wuu iska fujin waayey. Ugu dambeenna halkii ayay nafta uga baxdayoo ninkii nafta ayuu ka gooyey. Rajab markii uu xaqiiqsaday, uu ogaaday ninkii waayeelka ahaa inuu dhintay, maba uusan dareemin wax qoomama ah. Caadi ayuu iska ahaa, nin wax dilay oo dhibaato geystay maba uu ekaba. Dabcan qofka marka ugu horeysa uu dil geysto oo dhibaatooyin u geysto ama dil u geysto kale, wuxuu isdhahaa, "Allelehe, maanta dil ayaa geysatay, intee gashaa, intee ka baxdaa?" Yacni nafta dhan ma siinaysa meel walba u istaago in uu meeshaasi sii joogo. Laakiin ninkii Rajab ahaa nin dhan waayeel ah ayuu dilay oo nafta uu ka qaaday, haddana caadi waaye, wax dhibaataa kama muuqato. Taas beddelkeeda intuu waxaasi oo dhan dareemi lahaa, wuxuuba dareemay farxad iyo qanacsanaan yaab leh. Waaba ku qanacsan yahay arrintaani, farxad ayuu ku dareemay. Wuxuu isdhahay, "Alle lehe, qorshe weyn ayaa maanta fulisay." Dareenkaas uu dareemay xitaa wuxuu xasuusiyey waayihiisii yaraanta. Intii yaraa waxyaabihii uu samayn jiray ayuu dareenkaasi kusoo xasuustayba. Mararka qaarkood soo lagama yaabo adi inaa meel fadhiisato oo isdhahdo, "Yaraanteedii waxaasaa soo sameeyeyo, alla nolosha yaraanta maxay fiicneedoo bilaa stress ayay ahayd." Laakiin ninkani qof inuu dilay darteed ayuu wuxuuba kusoo xasuustay yaraantiisii wixii uu samayn jiray, wax kalena kumuusan soo xasuusanin. Adiga waxaa laga yaabaa yaraantaadii waxyaabo yaryar oo aa soo samaysay inaad soo yara xasuusato, laakiin isaga wuxuu yaraantiisii soo samayn jiray bisadaha wadooyinka uu ku arka iyo waxyaabaha noocaas oo kale waa uu dili jiray, uu ka takhalusi jiray. Haddaba ninkani markii uu dilay, ninkani waayeelka markii uu dilay, waxaa ku soo dhacday oo soo xasuustay bisadihii uu wadooyinka ku dili jiray. Ninkani iyo waayeelka uu dilay iyo bisadahaasi uuba isla meel dhigay oo wuxuu isdhahay, "Allelehe, maanta xasuus weyn ayuu ku geliyey ninkani dilkiisa." Intaasi waxaa ka sii yaab badan wixii xigay, sababtoo ah ninkani markii uu dilay oo ninkani nafta ka qaaday, gurigii isla habeenkii ma uusan kasoo tagin. Isla gurigii uu ninkii waayeelka ku dilay ayuu sexday. Meydkii Jumaac wuxuu yaalay meel aanan isaga ka fogeyn, isna agtiisii ayuu sexday. Habeenkii oo dhan waa uu iska hurday. Maalinkii qayb ka mid ah ayuu ku darsaday. Duhurnimadii maalintii xigtay ayuu soo kacay. Markii uu soo kacay oo hurdadii uu kasoo toosay, wuxuu bilaabay inuu baadi goobo wax walboo qiimo leh ee guriga yaallay. Wuxuu qaatay lacag, alaabo yaryar iyo wax kastoo uu arki karo waxaan inay qiimo leeyihiin. Gurigii waa uu kasoo tagay oo wuu soo xiray. Kadib markii uu soo degtay uu gurigii hoos uu marayo, waxaa aragtay naagtii guriga iska lahayd, mulkiilihii guriga iska lahayd ayaa aragtay. Deedna waxay siray mulkiilihii, dabcan ninkan waxaa laga yaabaa dadkii hore guriga uu imaan jiray inuu yahay ee wax dhibaataha kale ma jiraan. Yacni odaygani waayeelka ah dadkii uu imaan jiray, dadaa uu imaan jiray, dadkii uu imaan jiray in ninkani uu ka mid yahay unbay u qaadatay. Deedna naagtii mulkiilaha ahayd iyadoo xanaaqsan ayay waxay bilowday inay Rajab ku qayliso. "Soo hore idinkuguma sheegin in gurigani la imaanin oo dhibaatooyinkani waxaan aanu horseedaysaan ma naga daysaan, ma iska joogtaan meelihiina, aawa guryihiini?" Deedna ninkii Rajab ahaa waxba arrinkeeda kama uusan soo qaadine, dhoola caddeyn ayuu ugu jawaabay. Intuu dhoola caddeeyey ayuu ku dhahay, "Arrintaasi dambe dib uma soo noqon doonto, isdeji, isdeji, maanta kadib arrimahaasi waa ay dhammaan doonaan." Mulkiiladu ma aysan fahmin hadalkani micnihiisa iyo meesha uu la jeedo. Haddaba ninkii Rajab ahaa uu iska soo tagay. Wuxuu bilaabay inuu muddo 10 maalmood ah uu la socdo waxa gurigaasi ka dhacayo, inay booliska imaadaanoo baaritaano ay sameeyaan, waxyaaba noocaas oo kale ay ku dhaqaaqaan. Laakiin gurigii uu meel sheed sare uu ka daabanayay, maalin kasta uu imaanayo, arrimihiisa uu lahaa gurigani la soco wixii ka dhici doono, wuxuu arkay in gurigii aysan waxba ka dhicin, booliskii aanan loo yeerin, yacni maba laga shakininba arrintaani oo dhan inuu dil ahaa, lagamaba shakininba. Markii dambe ayuu ogaaday in qoyskii Jumaac aysan booliska u tagin oo waxba aysan la wadaagin. Qoyska waxayba moodayaan ninkani inuu caadi iskaga dhintay oo lilaahi uu dhintay.
Geeridiisiina waxaa loo diiwaangeliyey dhimasho dabiici ah oo si caadi ayaaba la iskaga aasay. Arrintaasi ninkii Rajab ahaa kalsooni weyn ayay siisay. Wuxuuba ogaaday dhibanayaasha noocaasi hadduu dhibaatooyin u geysto inaanan laga daba imaan karin oo la isweydiinayninba arrinkiisa. Taasina waxay ku dhalisay fikrad cusub. Halkii uu joojin lahaa oo isdhihi lahaa, "Allelehe, arrinta markaani haddii mar kale aa ku celiso aad samayso, waa lagugu soo qaban doonaayo, sidii hore waxaa lagu geyn doonaa xabsiga." Laakiin halkii uu ka joojin lahaa, wuxuuba markaani go'aansaday inuu arrintaasi mar kale sameeyo oo mar kale uu ku celiyo. Haddaba 21-kii Abriil 2016-ka ayuu mar kale wuxuu dib ugu noqday isla goobtii uu dhibanayaashani ka heli jiray. Waa goobtii beerta ee shaax lagu samayn jiray. Markii hore ninkani Jumcaan lagu magacaabo ee uu dilay 50 iyo dhowrka sano jiray si kadiisa ayuu ku helay, laakiin markani markii uu beertii ku noqday iyo meeshii shaaxa lagu samayn jiray, si ula kaca ayuu u raadinayay qof waayeel ah oo sida noocaasi oo kale uu ku samayn karo. Muddo yar kadib ayuu wuxuu la kulmay nin lagu magacaabo Cabdilmuncim. Cabdilmuncim wuxuu jiray 60 iyo dhowr sano, 64 sano meelaha. Sida Jumaca oo kale, ninkani isna wuxuu ahaa nin da ah oo keligii nool. Waa maxay odayaashani waayeelada iyo keligooda guriga ku nool? Miyey dadkoodii? Wax yar ayay wada hadleenoo way wada sheekaysteen. Kadib ninkii Cabdilmuncim ahaa ninkii Rajab wuxuu ku casuumay gurigiisa. Tan kale, ninkani Rajab lagu magacaabo odayaashani muxuu u sheegayaa? Mar kastoo uu la hadlo, oday kastoo uu la hadlo, gurigiisa ayuu ku casuumayaa. Rajab markii arrinkaasi loo sheegay, markiiba wuu aqbalay oo wuxuu dhahay, "Waayahay, soo dhowow." Haddaba waa ay soo tageen meeshii, waa ay ka soo tageen. Markii ay gaareen gurigii agtiisa, ninkii Rajab ahaa wuxuu adeegsaday isla xeeladii hore. Ninkii ayuu markii hore gudaha geliyey oo wuxuu ku dhahay, "Niyow, adiga gudaha iga horgal." Isaguna daqiiqado kadib ayuu gurigii galay oo uu ka dambeeyey. Gurigii markii uu galay oo cashadii loo soo sameeyey oo ay wada casheeyeen oo ay wada shaaxeen, wuxuu ka codsaday tuwaal ama shukumaan sida ninkii hore. Wuxuu ku dhahay, "Niyow, suuliga ayaan gelayaaye, waa soo mayranayaaye, bal tuwaal ama shukumaan igu caawi oo biyahan iskaga masaxo." Cabdilmuncim maba ogaba inuu gacantiisa ugu dhiibi doono wixii uu ninkani ku dili lahaa. Deedna isla qaabkii oo kale ayuu ninkii Cabdilmuncim ah u dilayoo intuu dul tagay ayuu shukumaankii ama tuwaalkii qoorta uga maroojiyey oo qoorta uga xiray ayuu ku ceejiyey. Ilaa uu ka dhimanayay ayuuna sidaa ugu ceejinayay. Markii uu dilkii dhammeeyeyna wuxuu xaday wax walbo uu awooday inuu qaadi karo. Meydkiisii sariirta ayuu uga tagay, weli isaga oo tuwaalkii ama shukumaankii uu qoorta uga xiran yahay. Markii uu baxay oo uu gurigii ka tagay, wuxuu bilaabay in gurigii mar kale uu sheeda sare kala socdo, uu dhaho, "Bal markaana eeg inay booliska imaanayaan iyo in kale." Wuxuu isdhahay, haddii booliska aysan imaanin weli oo sidii ninkii hore ee Jumaca dishay oo kale ninkaana aysan booliska weli imaanin, allelehe, markaani arrintaada way ku hagaagtay. Laakiin nasiib wanaag, sidii ninkii hore ee Jumaac oo kale ninkan isna booliskii ma aysan imaanin oo qoyskii Cabdilmuncim waxba booliska maysan u gudbinin. Waxay u malaynayeen oo keliya ninkani si caadi oo dabiici ah inuu iskaga dhintay, wax cabasho ahna lagamaba gudbinin geeridiisii. Ninkanina waaba siduu rabayoo si lagu daray. Wuxuu bilaabay inuu rumaysto inaysan jirinba cid qaban karto oo sharciga uu isaga ka sarreeyo. Laakiin marnama uusan isdhihin kalsoonidani xaddhaafka ee aad qabto mar un way soo gabagaboobi doontaayoo gacanta ayaa lagugu dhigi doonaa. Kadib dilkii Cabdilmuncim, ninkii Rajab ahaa wuxuu noqday qof gebi ahaanba ka baxay xadkii caadiga ahaa ee dembiyada. Wuxuu bilaabay inuu dareemo mar kastoo uu dilo qof cusub farxad gooniah ayuu dareemayo kusoo dhalanaysay. Dadkii ayuuba wuxuu ka soo qaaday bisadihii uu ku dili jiray waddooyinka. Farxad ayuuba ka qaaday arrinkii kadib markii uu arkay inaanan cidna usoo dabagelaynin wax walba uu sameeyo. Waxaa intaa kasii darneed, ninkii Cabdilmuncim ahaa tacsi ayaa loo qabtay markuu geeriyooday kadib. Dadkii tacsida u dhigayey ayuu u tagay oo tacsiyadii iyo meeshii wix lagu dhigay ayuu iska dhex fadhiistay. Dadkii kasoo qayb galay tacsidii Cabdilmuncim ayuuba iska dhex fadhiistay, isagoo iska dhigay qof aan waxba galabsanin oo u imaaday tacsidaasoo dadka doonayay inuu la wadaaga tacsida iyo waxa, halka xaqiiqaduna ahayd qofka dilay tacsidiisa loo fadhiyo in isaga laftiisa uu dilayba. Tani waxayba muujinaysay heerka dhibaatada iyo naxariis darrada ee ninkani maskaxdiisa ku jirtay. Qofuu dilayoo dhibaatou isagii u geystay ayuuba intuu innocent ama qof aan waxba geysan iska dhigay ayuu wuxuu dhex galay dadkii tacsida u dhigay oo iska dhex fadhiistay. Mar kale ninkani Rajab lagu magacaabo 2dii Maaj 2016-kii wuxuu mar kale dib ugu noqday beertii uu u ugaarsi tegi jiray. Markani wuxuu raadinayay dhibane saddexaad uu u geysto isla sidaa oo kale. Muddo un yar kadib, siduu hareerihiisii iskaga egeegayo meeshii uu fadhiyey, ayuu wuxuu la kulmay nin cusub oo lagu magacaabo Sulaymaan, kaas oo jiray 60 sano. Kadib uu u tagay sida kuwii hore oo kale, way isbarteen. Deedna Sulaymaan ninkii wuxuu ku casuumay gurigiisii. Aniga ilaa hadda arrinta aan la yaabanayo waxay tahay, ninkani Rajab lagu magacaabo oday kastoo uu la kulmo muxuu gurigiisa ugu casuumaa? Odayaashase muxuu ku akhriyaayo oo horey ay uga doortaan in ninkan gurigooda ay ku casuumaan? Arrintan soo la yaab ma aha?
Kaaga sii darano, marka guriga uu ku casuumo maalmo looma qabanayo, isla markiiba, isla habeenkiiba gurigiisi ayay isku raacayaan. Haddaba markii muddo ay isla fadhiyeen oo meeshii muddo ay wada fadhiyeen oo sheekaysteen, gurigiisii ayuu ku casuumay. Malaha odayaasha wuxuuba ku akhriyaa inuusan guri haysanin oo wax uu cuno uusan haysanin oo meeshaani uu dan iyo duruuf ay keentay. Haddaba way isa soo raaceen, gurigii ayay tageen. Sidii hore si lamid ah wuxuu ku dhahay, "Nihow, adiga gurigaaga iga horgal, aniga kadib ayaan soo gelayaa." Xeeladaasina waxay noqotay waxa ugu horreeya uu adeegsado intuusan qof ka dilin. Markay gurigii wada galeen oo ninkii daqiiqado kadib, ninkii Rajab ahaa gurigii daqiiqado kadib uu soo galay, ay wada fadhiisteen oo casho uu u sameeyey oo way iska sheekaysteen, sheeka ayay bilaabeen. Sulaymaan ninkani wuxuu u moodayaa nin iska daacad oo caadi iska ah. Deedna Sulaymaan wuxuu bilaabay ninkani Rajab inuu uga warramo dhibaatooyinkiisa, wuxuuna ka cabanayay carruurtiisa iyo xaaskiisa. Wuxuuna u sheegay in carruurtiisii iyo xaaskiisii ay iska fogeeyeen oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin bakheel oo waxna aanan bixinaynin. Rajabna intii uu dhegaysanayay ninkaasi wuxuu ogaaday in bakhayl uu ahaa oo run ayba ahaydba xaaskiisa iyo carruurtiisa, sababtoo ah dharkiisii xitaa ayuu ka aqoonsaday oo dharkiisa wuxuu sitay dhar duug ah. Inkastoo gurigiisa uu ahaa guri nidaamsan oo nadiifsan oo oonan waxba ka maqnayn, haddana wuxuu u ekaa xitaa nin naftiisa bakhayl ku ah oo wax ka bakhayla. Laakiin Rajab wuxuu dhahay, "Aniga maxaa iga galay sheekadiisa?" Sheekadiisa dhan maba uusan danaynaynin, keliya wuxuu danaynayaa in ninkani uu dhaco, uu dilo, kadibna wixiisa uu qaato. Haddaba wuxuu bilaabay inuu sugo fikrad ku habboon uu ninkani ku khaarijin karo. Markii uu waqtigii yimaaday oo ninkii uu tuwaalkii ama shukumaankii uu ka codsaday oo uu ku dhahay, "Niyo, waxaan doonayaa inaan soo maydho suuliga gale, tuwaal ama shukumaan igu caawi." Markii uu ku caawiyey uu ninkii waxyar, ninkii Sulaymaan ahaa waxyar uu yara seexday, ayuu soo dul istaagay sida kuwii hore oo kale. Qoortii ayuu tuwaalkii ama shukumaankii uga xiray, deedna bartii ayuu ku cijiyey. Kadibna meydkiisii sidii kuwii hore oo kale sariirtii dusheeda ayuu uga tagay, weliba isaga oo qaawan, tuwaalkii ama shukumaankiina uu qoorta sida uga xirxiran yahay. Markii uu dilay, sidii si la mid ah waxyaabihii uu qaadan karay ee uu guriga ka qaadan karay ayuu ka qaatay, deedna gurigii ayuu ka tagay. Haddaba gurigii markii uu ka tagay, markaani shaqo kale ayaa u hartay. Shaqada kale ee u hartay waxay ahayd in gurigani meel dheer uu ka tago, meel dheer uu kala socdo, shiida sare uu kala socdo, bal waxa dhacay, bal inay boolis ka yimaadaan iyo in kale. Laakiin sidii hore si la mid ah qoyskii Sulaymaan waxba ma aysan gudbinin, wax cabasho ah ma aysan u gudbinin booliska. Gurigiina sidii uu u agtaagnaa cidna ma aysan imaanin oo booliskii ma aysan imaanin. Meydkii un ayaa laga bixiyey, caadi ayay wax walba iska ahaayeen, waxaana la aasay iyadoo aanan baaritaan dhab ah la marinin. Tani Rajab waxay siisay kalsooni ka weyntii hore, kalsooni markaani xaddaaf ah ayuu dareemay. Wuxuuba isdhahay, "Odayaashaan un ka qaraaba, odayaashaada iska dildil, kadibna wixii markaa guryahooda ka heshid iska qaado, sidaa iskaga nolow. Maxaaba foornada iyo kuleelkeeda iyo shaqada waxa maxaa ku geenayo? Waxaase waa nolol adag, tan iskaga nolow, tanaa fudude." Ninkii Rajab ahaa markii dilkii labaad uu geystay, booliskiina aysan weli ogaanin oo arrintiisii uu ku farxay, mar kale wuxuu damcay fal kaloo saddexaad inuu geysto. Dabcan meel kale ma yaqaano, keliya wuxuu usoo ugaarsi tagi jiray maqaayadda shaaxa. 19 beri kadib oo ku beegan 21-ka Maaj 2016 ayuu mar kale wuxuu dib ugu soo noqday isla maqaayaddii. Deedna meeshii wuxuu ku arkay nin kale oo lagu magacaabo Jamaal oo markaasi jiray 60 sano. Jamaal wuxuu ahaa nin dhaqaale ahaan ladan oo kuwii hore oo kale waa uu dhaamay. Haddaba Rajab ninkii Jamaal ahaa ay wada sheekaysteen, odayga ahaayoo 60-ka sano jiray. Ninkii siday u sheekaysanayeen u sheekaysanayeen, ugu dambeyn ninkii Rajab ahaa waxaaba lagu casuumay gurigii ninkii Jamaal. Odayaashan wuxuu ku akhriyay kaala adi sheeg, gurigiisii ayuu ku casuumay. Haddaba gurigii markii ay wada tageen oo cashadii iyo wixii ay samaysteen, wuxuu bilaabay inuu uga warramo arrimihiisa iyo wixiisa. Guriga ninkani Jamaal horta wuxuu ekaa guri nidaamsan oo aad iyo aad u qurux badan. Intii ay sheekaysanayeen, ninkii Jamaal Rajab wuxuu u sheegay inuu garanayo saddexdii nin hore ee uu ninkani usoo dilay. Yacni Jamaal ma garanayo Rajab cidda uu yahay iyo nimankaasi inuu hore usoo dilay ma garanayo, laakiin wuxuu dhahay, "Nimankaasi saddexda ah ee hore u geeriyooday waan aqaanaa. Waa ninkii ugu horreeyey ee Jumcaan lagu magacaabayay iyo Cabdilmuncim iyo Sulaymaan, saddexdoodii waan garanayaa," ayuu dhahay. Tan kale wuxuu ku dhahay, "Niyo horta waxaan la yaabay anaga oo dhammaanteen dhan aan la yaabanahay nimankaasi sababta loo waayey marka adiga lagugu daba arkay. Nimankaas marka adiga lagugu arkay dhammaantood waa la waayey, ee maxaa qaldan?" Rajab markii uu arrinkaasi maqlay, markii hore wuxuu go'aansaday horta inuu dilo uu u dhammeeyo ninkani, balse intuusan dilin ayuu wuxuu si qarsoodi ah ugu sheegay in raggaasi isaga ay sababsadeen uu isaga dilay. Rajabna sababta uu arrinkani ugu sheegay ninkani Jamaal waxay ahayd inuu dareemo cabsi, laakiin Jamaal wax cabsi ah maba uusan dareeminba. Jamaal taa beddelkeeda wuxuuba moodayay ninkani Rajab inuu raggaasi caabiyey, raggaasi saddexdaa ee uu soo dilay inuu caawiyey ayuuba moodayaa. Oo muxuu ka caabiyey? Wuxuu isdhahay Raggaani sababta uu u dilay waxay ahayd nolosha ayay ka quusteen oo nolosha ma aysan rabin. Sidaa darteed wuuba u fududeeyey inay dhintaan oo uu dilo. Wuxuuba bilaabay inuu ku ammaano, yacni raggaasi waa u fududeysay, waa mahadsan tahay, ammaan ayuuba kala dullaacay, dilaagii ayuuba ammaanayaa. Hadalladii Jamaal ninkii Rajab ahaa si kooban ayay qalbigiisa u taabteen. Naxariis ayaaba soo gashay ninkii bisadaha waddooyinka ku dili jiray. Muddo gaaban ayuuna wuxuu ka fikirayay inuusan dilin sida kuwii hore oo kale, inuusan Jamaal dilin. Deedna Jamaal wuxuu bilaabay inuu ka waaniyo arrimahaasi, yacni wuxuu ku dhahay: "Niyow, arrimahaasi ma wanaagsano, ka toobadkeen, dibdamba ha u samaynin, waxaas iska daa." Laakiin ninkii Jamaal ahaa Rajab wuxuu u sheegay in muddo 35 sana uu arrinkani kusoo jiray, yacni waxaani dilkaani iyo waxaan in muddo 35 sana uu kusoo jiray, si fududna uusan iskaga dhaafi karin. Inkastoo ninkii Jamaal ahaa waana uu ula soo jeestay oo u dhahay: "Niyow, waxaan iska daa, ma wanaagsano, waddadani aa ku socoto waddo wanaagsan ma aha, kaleexo, iska daa." Laakiin Rajab ma uusan siininba waqti. Wuxuu is dhahay: "Ninkani waqti ayaa ku luminaysaa, waqtigani aa ninkani ku luminayso, waanadiisa aa ku dhegaysanayso, waxyaabo badan ayaa ku samayn kartaa." Si lama filaan ah ayaa intii uu tuwaalkii ama shukumaankii soo qaatay ayuu qoortii sida uga marmaray oo qoortii uga wareejiyey, wuxuuna ku ceejiyey shukumaankii ilaa uu ka dhintay. Markii uu dilay, sidii hore si la mid ah alaabtii guriga wixii uu qaadan karay ayuu soo aruursaday, deedna gurigii wuu iskaga soo baxay, isaga oo yaqiinsan in markaana sidii kuwii hore oo kale aan la qaban doonin. Dhibanayaasha uu inta badanna wax u geysan jiray waxay ahaayeen dad waayeel ah oo 50-ka ka sarreeya. Intaa waxaa dheer, dadkani uu dilo qoysaskooda inta badan waxay dooranayeen ama ay isdhahayeen ninkani si caadi oo dabiici ayuu u dhintay, wax dhibaataha kama jira arrinkiisa. Deedna booliska arrinkiisa maba aysan la wadaagayninba, sidii ayayna uga tegayeen in ninkani si caadi oo dabiici uu dhintay. Inta badanna qof marka uu dilo guriga wuxuu ka istaagi jiray meel shiida sare ah, deedna wuxuu fiirin jiray in booliska ay imaanayaan, arrimihiisa la baarayo, waxyaaba noocaas oo kale. Laakiin wax walba waxay ahaayeen caadi, booliska waxba looma gudbinaynin, familka qofka laga dilay caadi ayay iska ahaayeen, qofkiina caadi ay iskaga aasayeen iyagoo aanan wax shaki ah ka qaadin. Laakiin dilkii shanaad ayaa wuxuu noqday kii wax walba bedelay. 24-tii Maaj ee 2016-ka, waa 3 maalin kadib, ayuu mar kale dib usoo noqday ninkii Rajab ahaa. Meeshii uu fariisan jiray ama maqaayadii uu wax ka ugaarsan jiray ayuu yimi. Markaani wuxuu meesha kula kulmay oday waayeel ah oo lagu magacaabo Waaxid oo 54 sano jir ahaa. Odaygani wuxuu ahaa oday ka shaqeeya kulliyadda beeraha. Si ka duwan dhibanayaashii hore, Waaxid wuxuu lahaa nolol degan iyo dad si joogtaha ula socday xaaladiisa. Yacni dadkii hore familkoodii ayay qaar isa soo dagaaleen, dhibaatooyin hore ayaa familkooda kala dhexaysay, balse ninkani nin iska degano, wax dhibaato aanan ku jirin oo probleemkiisa iyo shidadiisa ay yar tahay ayuu ahaa. Midda kale uu raggaasi kaga fiicnaana waxay ahayd xaaladiisa si joogto ah ayaa ninkani loola socday. Haddaba maalmo kadib markii kulankoodii laga soo wareegtay, ninkii Waaxid ah horta waaba loo dhameeyeyoo Rajab wuu dilay ninkii. Laakiin kulankoodii markii maalmo laga soo wareegtay, dadkii deriska ahaa ee ninkii Waaxid dadkii deriska la ahaa waxay dareemeen ur qarmoon oo gurigii Waaxid ka soo baxaysa. Deriskiisii albaabkiisii ayay dhowr mar garaaceen oo waxay isdheen: "Urtani qarmoon talow xaggee ka soo baxaysaa?" Laakiin cidnama aysan furin oo albaabkii waa lagu dhegaystay. Markii ay arkeen albaabkii inay dhowr mar garaaceen oo gurigiina laga furi la'yahay, waxay go'aansadeen in guriga ay jebiyaan. Gurigii markii ay jebiyeen oo gurigii ay galeen, waxay arkeen wax aysan filayn inuu naxdin ku beeray. Waxaa guriga yaallay meydkii Waaxid. Jidhkiisii wuxuu bilaabay inuu qudhmo, uu dildilaaco. Waxaa sidoo kale si cad loo arkayey ninkani inuu la ceejiyey ama ceeji uu ku dhintay. Dadkii markii ay arkeen ninkani in tuwaal ama shukmaan qoortiisii lagu marmaray oo la ceejiyey oo si kasaa loo dilay, waxay waceen booliska. Arrintii ayay u sheegeen, waxay ku dhaheen: "Ninkii deriskeena ee Waaxid lagu magacaabayay waa la dilay oo inta ayuu meydkiisa yaalaayay, balkaalaya imaada." Booliskii iyo baarayaashii ayaa muddo yar kadib meesha soo gaaray. Markii ay baareen, waxay ogaadeen in waxaani dhimasho caadi oo dabiici aysan ahayn oo la dilay qofkani. Haddaba booliska markii arrintii arkeen, waxay u dhaqaaqeen inay baaraan. Baaritaan ayaa la bilaabay. Waxaa jiray kaamirooyin ku xirnaa meel u dhow dhismihii uu degnaa Waaxid. Kaamirooyinkii ayayna u dhaqaaqeen oo baaritaan ayay ku sameeyeen. Siday kaamirooyinkii u baarayeen, waxyar kadib waxay heleen muuqaal. Waxay arkeen Waaxid oo la gelaya guriga nin kale. Dhowr saacadood kadibna, markii cabbaar laga joogay kadib markii ay guriga galeen, ninkii kale ayaa mar kale gurigii ka soo baxay. Waaxidna guriga ayuu ku jiray oo guriga ma uusan ka soo bixin. Markuu sidaa u galay, dib dambe ma uusan u soo bixin, loomana arkin. Muuqaalka wuxuu caddeynayay qofka Waaxid guriga la galay inuu ahaa qof lagu magacaabo Rajab Cabdulqaadir. Ninkan Rajabna booliska way yaqaanaan oo horay ayuu ugu diiwaan gashanaa, dembiyo horay uu usoo sameeyeyna waxay yaaleen OB-ga iyo meel walba ayay ku qornaayeen. In la aqoonsado markii muuqaalka laga arkayna waqti badan maba aysan sii qaadaninba. Waa la baaray, deedna waxaa la ogaaday halka uu degan yahay. Kadib way baxeen booliska, gurigiisii ayay tageen.
Laakiin markii ay gurigii booliska tageen, booliska waxay sugayeen inay ninkani si dhib leh kusoo qaban doonaan, yacni uu booliska ka carari doono maadaama dembi uu geystay. Laakiin booliskii waxay arkeen wax ka yaabiyey. Booliska markii ay gurigii tageen, ninkii Rajab ahaa maba uusan ka cararin booliska, sidoo kale wax iska caabin ah maba uusan samaynin. Markii ay booliskii gurigiisii soo galeen, si degan ayuu iskugu dhiibay, xitaa wuxuuba ula hadlay sidii qof booliska sugayey oo kale. Booliskii ayuuba soo dhoweeyeyba. Wuxuu u sheegay inuu filayey inay yimaadaan, yacni inaa imaanaysaan waaba sii ogaaba, idinka ayaan idin sugayey. Haddaba waa la qabtay, waa la waday, saldhiggii booliska ayaa la geeyey. Markii saldhiggii booliska la geeyey, markiiba wuxuu qirtay dilkii Waaxid, laakiin intaasi kuma uusan sii ekaanin. Markii uu qirtay dilkii Waaxid, madaxiisii ayuu hoos geeyey oo madaxii ayuu hoos u raariciyey. Markii uu madaxii hoos u raariciyey, waxyar uu madaxii hoos jiray, madaxii ayuu mar kale dib u soo qaaday. Kadibna booliskii wuxuuba u sheegay wax ka yaabiyey, wax ay la yaabeen. Wuxuu ku dhahay: "War nimanyo, horta idinka waxaa keliya ay iisoo qabateen wuxuu yahay dilkani ninkani Waaxid oo keliya aan u geystay, laakiin ninkani aad arkaysaanee Rajab lagu magacaabo ee aad soo qabateen, Waaxid oo keliya ma uusan dilin. Dilal kale oo waxaa jira Waaxid ka horreeyey, afar nin ee kale oo waxaa jiray hore aan usoo dilay." Qirashada uu ninkani qirtay inuu Waaxid isaga dilay, afar qof ka horreysayna uu soo dilay, waxay booliska iyo baarayaashii u furtay mid ka mid ah kiisaskii ugu yaabka badnaa ee ka dhaca Iskandariya ee dalka Masar. Qirashadani uu qirtay ninkani Rajabna waxay si weyn uga yaabisay baarayaashii. Markii hore baarayaashii waxay u malaynayeen inay haayaan nin ku lug leh dilka hal qof oo keliya, laakiin hadda waxay ogaadeen oo hortooda fadhiya nin muddo bilooyin ah si qarsoodi ah u dilayay dad badan oo kala duwan. Saacado badan oo waraysi iyo su'aalo qaatay, Rajab wuxuu bilaabay inuu bixiyo faahfaahinta dembiyadiisa. Waxaas iyo waxaas ayaa geystay, dembigaas ayaan geystay, bisada ayaan waxaan kusoo dili jiray waddooyinka. Sidoo kale wuxuu sheegay magacyada dhibanayaashii uu dhibka u geystay oo dilay oo nafta uu ka qaaday. Sidoo kale intaasi wuxuu u raaciyey meeshii ay ku noolaayeen iyo mid kasta qaabkii uu noolaa iyo qaabkii uu dilay. Wuxuu kaloo booliska u sheegay dadkani uu laayay uu dilay uu horey usoo dilay inuu dhammaantood ka helay beertaasi shaaxa lagu iibin jiray oo dadka nasashada ay u tagi jireenoo qaarkoodna inay shaaxa ka soo cabaan ay u tegi jireen. Wuxuu u sheegay booliska inuu isaga ugaarsi u tegi jiray. Wuxuu kaloo booliska u sheegay sida nimankani uu mar walba u raaci jiray oo guryahooda ugu raaci jiray, sida kalsoonida uu uga kasban jiray iyo sida ugu dambeyn uu gurigooda ugu dhex dili jiray isaga oo tuwaal ama shukumaan adeegsanaya. Laakiin baarayaasha waxay si gaara u xiiseynayeen hal arrin. Arrintaasi xiisaha booliska iyo baarayaasha ku haysa waxay ahayd: niyahow, markii aan kusoo qabanaynay oo gurigaaga aan kasoo qabanaynay, waxaa inoo sheegtay inaad ina sugaysay, in guriga aad inoo fadhisay oo xitaa aad ogeyd inaan imaan doonno. Ee arrinkaasi oo dhan sidee ku ogaatay? Maxay tahay qaabka aad inoo sugaysay? Tan kale, Rajab wuxuu si degan ugu jawaabay inuu ogaa dhibanihii ugu dambeeyey ee Waaxid lagu magacaabayay inuu ka duwan yahay kuwii hore uu u dilay. Wuxuu u sheegay baarayaashii dadkii horey uu isaga u soo dilay oo dhibanayaasha ahaayoo dhibkuu hore ugu soo geystay in iyaga keligooda ay meeshaasi ku noolaayeen, weliba nolol qarsoodi ah, qoyskooduna aysan jeclaysaninba in arrimahooda la faafiyo. Yacni dad qoyskooda nacay ayayba ahaayeen oo arrimahooda maba aysan jeclaysanin in la faafiyo, xitaa booliska lala wadaago. Sidaas darteedna geeridoodii si fudud ayaa loo qariyey. Laakiin ninkii ugu dambeeyey ee Waaxid lagu magacaabayay ee aan dilay wuxuu lahaa qoys si joogtaha ula socday xaaladdiisa, waana ogaa ninkani haddii aan dilo in dadka ku xeeran isaga aysan aamusi dooninoo la isoo raadin doono. Sidaas darteed ayaana booliska halkani ugu sugayey. Oo haddii uu ogaa in ninkani dartii loo soo raadinayay, muxuu iskaga dayn waayey oo arrimahooda uu iskaga tegi waayey? Intaasi wuxuu ku sii daray: si kastaba ha ahaatee niman yahow, aan wax idin sheego, aniga dhibaatooyinkani iyo waxaani aan geysanayo iskama celin karo, sidaa ula socda. Waxaa lagu dhahay: ukaadi, ukaadi, horta dembi kale inaad geysato waxaa ka horreysa horta in lagu fasaxo. Waxaan ku weydiinaynaa markani sababta dadkaasi aa u dishay maxay ahayd? Laakiin jawaabtii markii uu bixiyey waxay noqotay jawaab dadkii ka yaabisa. Wuxuu u sheegay inuu doonayaba inuu bulshada ka nadiifiyo dadkani uu bartilmaameedsanayo, isagoo isku dayayo inuu isu muujiyo qof samaynayay wax saxan. Yacni waxaani aan samaynayeyba waxay ahaayeen wax saxan oo dadkani waxaan doonayay inaan bulshada ka dhex nadiifiyo. Wuxuuna u sheegay in dadkaasi aysan u qalminba in bulshada ay ku dhex noolaadaan. Malaha isaga ayaaba u qalmin inuu bulshada ku dhex noolaado, sababtoo ah qof gacantiisii aad ka ammaan heshay wuxuu doonaha iska sameeyo, laakiin gacantiisi haddii aad ka ammaan heshayoo bulshada uu wax dhibaata uusan u geysanaynin, qofkaasi dabcan bulshada wax dhibaata kuma hayo, wuuna la noolaan karaa. Laakiin baarayaashu waxay dareemeen in hadalladiisa ay iskhilkhilaafayaan, hadalladiisa uu khilaaf ku jiro, sababtoo ah ninkani Rajab wuxuu ku noolaa isla noloshii kale uu dadka ku eedeynayo uu lahaa dadkaasi bulshada uma qalmaan inay ku dhex noolaadaan. Sidaas darteedna hadalladiisa waxay u muuqdeen marmarsiyo uu isku dayayo inuu ku qariyo rabitaankiisii dilka ahaa.
Yacni dilkani inuu isaga rababa uu sidaa darteed u geysanayo. Wuxuu sidoo kale qirtay inuu si ulakaca u reebi jiray calaamad lagu aqoonsaday in qofkaasi la dilay. Yacni aniga markaan wax dilo ma iska tegi jirinuu dhehe, mid kastoo aan dilana calaamad ayaan uga tegi jiray oo lagu aqoonsaday in qofkaasi la dilay. Calaamadaasina waxay ahayd tuwaalkii ama shukumaankii ah qof kasta qoorta uga marmari jiray oo qoorta uga duubi jiray. Wuxuuna sheegay inuu jeclaa habka ciijinta, yacni ciijintan iyo waxaan waaba ku raaxaysan jiray uu taagan yahay, maadaama tan iyo yaraantiisii uu sidaasi u dili jiray xayawaanada waddooyinka uu ku arko, yeyda, bisadaha, waxaasi oo dhan intuu soo qabta ayuu iska marjin jiray. Bisad meel iska marayso, iska qaraab raadsanayso, isleh maanta xaggee wax ka heshaa, ayuu iska soo qabanaa, uu iska ceejinaa, deedna waddada ayuu iskaga tuurayaa. Intaa kadib waxaa soo baxday xaqiiqo kale oo cabsi badan. Markii ninkani gurigiisa la tagay oo alaabtiisii la baaray, waxaa la ogaaday ninkani inuu diyaarsaday liis dheer. Liiskani dheer uu diyaarsaday waxaa ku qornaa 75 qofood ama 75 qofood uu diyaarsaday uu rabayba inuu dilo. Wuxuuba qirtay shantani qof ee hore ee uu dilay inayba ka mid ahaayeen 75-ka qof ee uu liiska ku xaraystay. Kadib booliskiiyo baarayaashii waxay ku dhaheen, war adaaba war inoo haya, waxaan ku weydiinaynaa su'aal kale. Su-aashaasi waxay tahay, ka waran haddii aad gaari lahayd ama aad dili lahayd 75-ka qof ee aad liiskani ku xaraysatay, haddii aad dili lahayd maxaa samayn lahayd? Wuxuu dhahay, 75-ka qof ee liiska aan ku xaraystay haddii aan dili lahaa wax kale ma samayn lahayn. Waxa keliya aan samayn lahaa wuxuu ahaa inaan booliska u imaado, deedna aan isdhiibo. Qirashadani kadib booliska waxay bilaabeen inay dib u baaraan dhammaan dhimashooyinkii hore, yacni dadkii ninkani horay uu usoo dilay waxay bilaabeen inay baaraan. Waxay waceen qoysaskii Jumaac, Cabdilmuncim, Sulaymaan iyo Jamaal. Intii ay arrinkani baarayeen oo qoysaskii ay su'aalaha weydiinayeen, qoys walba wuxuu qirtay inay heleen oo ay arkeen calaamado muujinayo in dhimashada aysan dabiici ahayn. Yacni ninkani Rajab lagu magacaabo dadkii hore uu usoo dilay markii qoysaskooda la wareystay waxay sheegeen in ay ku arkeen waxyaabo muujinaya in qofkani la dilay. Haddana saasay tahay booliska lama aysan soo xiriirin oo arrinkooda maysan u sheegin booliska. Qaar waxay sheegeen dadkii in ayba arkeenba, caadi ay u arkeen in qofkani tuwaal ama shukumaan qoorta looga marmaray. Qaarka kalena waxay sheegeen inay ka shakiyeen in dil uu ahaa arrinkani oo caadi loo dilay. Haddaba booliska waxaa lagu dhahay, oo maxaa booliska ula soo wadaagi weyseen oo arrinkaasi booliska aad ugu sheegi weydeen? Kadib familkii iyo qoyskii dhibanayaasha waxay dhaheen, haddii aan booliska usoo sheegi lahayn in meydadkani gurigooda laga helay, waxaa ka cabsanaynay fadeexad ama waxyaabo kale inay dhacaan. Hadalhaynta bulshada iyo fadeexad ayaaba ka cabsanaynay, sidaa darteed ayaan usoo sheegi weynay. Oo qof qoyskiinii ka mid ahaayaa la dilay oo la baabi'iyey, adna waa iska aamusay, bal ka waran arrinkaasi? Soo arrin kaloo la yaab ma aha taasi. Waana macquul dadkani inay dhibaatooyin hore la noolaayeen, dadkani la dilay dhibaatooyin hore la noolaayeen, sidaa darteed dadkani ay ka cabsadeen in lagu fadeexeeyo. Inkastoo qof haddii lagaa dilo ama waxaa laga yaabaa dadkaasi la dilay in familadooda ay aabba ka ahaayeen, sida Sulaymaan ooba sheegayba in familkiisii ay deeriyeen, caruurtiisii iyo xaaskiisii ay deeriyeen bakheelnimo darteed. Haddaba markii xaqiiqooyinkii iyo waxyaabihii la isku geeyey, booliska waxay si rasmi ah u ogaadeen in Iskandariya ay muddo kula noolaayeen dilaa taxane ah oo aanan cidna ogeyn. Warbixintani iyo kiiskani Masar ayay waayahaasi si aad ugu faaftay. Telefishinadii iyo barihii bulshada ayaa maalmo badan ka hadlayay Rajab Cabdulqaadir iyo dembiyadiisii uu geystay. Kiiskana wuxuu noqday mid ka mid ah kuwii ugu hadalhaynta badnaa xilligaasi. Haddaba markii la dhameeyey baaritaanadii iyo su'aalihii wixii ninkani lagu haayay, maxkamadda ayaa loo gudbiyey. 25-kii Maaj ee 2017-da Rajab waxaa lagu xukumay in la dilo. Nin sidaan oo kale ah bulshada maba ku dhex noolaan kara ayaa la dhahay, waa in la dilaa. Sannado kadib 2021-ka xukunka ninkani Rajab ayaa si rasmi ah loo fuliyey. Sidaas ayayna ku dhammaatay nolosha ninkii muddo yar gudaheeda ku noqday mid ka mid ah dembiilayaashii ugu cabsida badnaa ee magaalada Iskandariya soo martay. Laakiin ninkani sheekadiisa kuma dhammaanaynin oo keliya qabashadiisa iyo xukunkiisa. Waxa ugu murugada badan waxay ahayd ninkani Rajab nolol kale oo tani ka fiican ayuu marar badan soo maray. Wuxuu helay fursado badan uu noloshiisii ku bedeli karay. Wuxuu lahaa xirfad sare uu ku noolaan karo, sidoo kalena noloshiisa uu ku bedeli karo, nolol cusubna uu uga bilaabi karay halkaasi Iskandariya markii uu u guuray. Markii uu xabsiga ka soo baxayna dad badan ayaa kalsooni siiyey, qaarna waxay u fureen albaabo cusub. Hase yeeshee mar kasta uu ninkani helo fursad uu ku sixi karo khaladkiisa, wuxuu dooran jiray jidkiisii mugdigahaa iyo dembiyadiisii. Ugu dambeynna waddadii uu doortay waxay ku dhammaatay burbur, dhimasho, xabsi iyo xukun dil ah. Sidaas ayayna ku soo afjarantay sheekada ninkii lagu magacaabayey Rajab Cabdulqaadir, oo ahayd sheeko muujinaysa sida qofka marka uu si joogtaha ugu socdo jidka khaldan, isagoo iska indhatirayo fursadaha uu ku sixi karo noloshiisa. Si kastaba, waxaan filayaa in wax un ay ka faa'iiday sheekadani.
Haddii aad ka heshay, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka like aad saarto. Sidoo kale haddii kanaalka ku cusub tahay, inagu soo biro, subscribe taabo. Waa inooya muuqaalka xiga insha Allah. Sidaa iyo nabadgelya, macsalaama saaxiibayaal.